Yiri Buskud wuxuu yiri gabadhu gabadhaydii maahan. Wuxuu yiri gabadh baa usoo sheegtay. Wuxuu yiri saan iyo saan bay dheheen. Horta anigu beenta ma aqaano, anigu beenta ma aqaano, laakiin qofkii ii warrama anigu run baanu qaataa, because anaan beenley ahayn. Waxaad soo qortay waa sax.
Gabadhii Maamalyuun u dirtay sawiradaas, anigana ii soo dirtay oo i tiri waxaan kuu soo dirayaa sawirada caruurteeda karbaash banaanka soo dhig. Maanta kafey ay soo samaysan soo cab horta. Kursigayga dheeraadaan joogi lahaa, wallaahi oo bilahi oo talahi waa ku xarakeyn lahay taas caawo, saasa u wareegsan lahay mafaati. Hal mar idin wareegsanayso, wallaahi bilahi gabadhii Maamalyuun aan isku keen dirto, qoorta isku keen gelisay oo wax beena u dhiibtay, aa galabta kafee ii Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilligay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyana daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneed oo quruxda badan, sharafta badan, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-tana wadoonka lagu wada hadlin, like-ta dhac isaga sii channelka, waa free. Waxay naga caawinaysaa like-ta muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waxay naga caawinaysaa like-ta dhiirigelin, waa inaan maalin walba muuqaal soo dubno. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe oo xiise leh, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaantiin meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Adoo caafimaad qaba haddaad daawanaysa, alxamdulilah dheh. Annagana waa caafimaad qabnaa, waa alle mahadi haddaan isu soo laabanay. Waxaan rabaa maanta horta inaan muuqaal soo duuma rabin saaka maanta oo dhan. Waxaan rabaa, waxaan soo ogaaday oon la soo kulmay oon gurigeeda uga tagay gabadhii sawirada gabadha dadow u dirtay oo aniga iyo gabar kale inta isku dhejisay tiri Maxamed Buskud xaaskiisa waa kan, Maama Malyuun u dirtay. Dalaq sawiray gashay, Googlekay gashay, gabar wadaad oo xijaabanay soo qaadatay, anay soo qaadatay, way isku dhejisay, WhatsAppkay kala hadashay Maama Malyuun dalaq Maraykanka joogto. Waxay tiri Maxamed Buskud iyo xaaskiisa waatan garac. Malyuun ayadoo dheg la qabta laheen dadadadadada dalaq isoo dhahda, ayadoo indhaha isku hayso shab isoo dhahda. Wax ma soo hubsanin qofka qabiilku yahay, ma isa qabiilka xataa way weydiisay qabiilka loo soo dhiibay qofka, ma ayadaa ma Buskud xaaskiisa, wixii dhanaa loo soo dhiibay. Waataa maalintii ku xigtay anigana ay ila soo xiriirtay, ay ii soo dirtay qofta namiimta ahayd sawirada, ay tiri Maxamed Buskudow, Maamalyuun anaa u diray sawirkaas adiga iyo xaaskaaga ah. Walaalay, xaaskayga ma ahane, sidaad ugu dirtay gabadhan islaameed ayaan dhahay. Markaas waxay tiri Googlekan kasoo bixiyey, ayadan u diray. Okay, haddaa u dirtay, aniga maxaa hadda igula soo xiriireysaa? Screenshot inay kasoo qaaday ayadii Maamalyuun waxay ku sheekeysteen ay ii soo dirtay, aniga maxaa iigu soo diraysaa marka? Markaas waxay tiri anna waxaan ku hayaa sawirkii Maamalyuun iyo carruurteeda oo xashiish cabaayaan, gabdheedo qaaqaawan, adigana waa kaas iska dhici. Markaas waxaan aniga caruurteeda caruurteedu kala way isma haysano, ayada waa qofka xoogaa, ayada xataa isma haysano, misfish maxay dhahaan horta, misunderstanding dhahaan gaalada. Waxaan oo kale gaalada misunderstand, isfaham la'aana dhex martay, ayadana waa ka heshiinaan dheh. Qoftii inaan sida ugu aamusayo u malaysay, Sweden ila degan tahay. Nambarkii qof walba waxaa waay sharci hadda waddanku leeyahay, nambarkiisa uu diiwaangelsan, magaciisa ku diiwaangelsan. Nambarkii aan soo qabanay ilaa amarkiisa ayaan dhaweyd waa raadinay. EVC ay jirta dee oo lacagaa laisugu diray Swish. Magacii aa soo baxay, magacii aan gelinay, meeshay ku nooshahay xaafadii hiririririr dalaq hooyaday daras yihiin, xaafadda maamada ayba wax yar isu jiraanba.
Galabtaan soo ogaaday waa qoftaan waay. Dhegeysta, Maamalyuunna way soo sheegtay in loo diray.
Ka hadlayaa arrinta way dheeraanaysaa, waqti dheer bay qaadanaysaa, because Buskud wuxuu yidhi gabadhu gabadhaydii maahan. Wuxuu yidhi gabarh baa usoo sheegtay. Wuxuu yidhi saan iyo saan bay dheheen. Horta anigu beenta ma aqaano, anigu beenta ma aqaano, laakiin qofkii ii warrama anigu run baan u qaataa, because anaan beenley ahayn. Waxaad soo qortay waa sax.
Waa kaas ah qoraalkii Maamalyuun loo diray, WhatsAppka looga diray iyo sawiradii aniga la iisoo diray. Soo tan inta soo dhigay labadood wixii dhex maray ay soo wacday, ay tiri xataa iskoolaan ku jira hooyo, xaqiiqa miya maamaha, qabiilkeeda ii sheeg, qabiilka ciddaas ciddaas waay bay tiri. Marka inaan kasoo hadlo waan rabi, laakiin ayaantan social media saaba iska qasnaaba, mar la kala celiyo Daahir Calasow iyo Sharma Boy, mar Nicim Joker Daahir la kala jiiday. Ayaantan waqtiyan u la'aa, tanna waa raadinayna gabadhii. Anyway, nambarkii wixii aan raadiyey, adreskii aan u raadinay. Maanta waxaan u tagnay annagoo afar qof ah, gurigaan ugu tagnay. Ileen gabadha walaasheed ayaa waxaaba qababa wiil aan saaxiiba nahay ayaaba qabaaba dumaashidiis. Markaan u tagana, walaalay, maxaa waxaas ku geliyey? Waxay tiri social media inuu saas u qasmo aan rabay bay tiri. Aniga hooyadaa waan arkaa, Maxamed Buskut, walaalaha waan arkaa, reerka waan arkaa, uma dirin, laakiin midaas kale aan Google ka soo bixiyey aan u diray. Marka waxaad ogaanaysiin namiimti qoftii ahayd, rufiyaanti qofkii ahayd, maanta fadhigeedaan kusoo arkay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sii dhegeysta.
Inaan qofka intaa isweydaarsanay waa run, ma ninbaa ma naagbaa, I don't know anigu, laakiin wixii la ii keeno waa rumaystaa. Sababta waxa weeye, naagtaadu way joogtaa Sweden. Naag hore oo shan iyo lix caruura waxay kuu dhashay inaad ka soo kacday waa lay sheegay. Inaadan nin dhalinyaro ahayn waan ku ogahay. Hooyadaa qurbaha inay joogto waa ogahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, jalbaab waa maro, macsina ma celiyo, tuugo ma celiyo, been ma celiyo, xaaraan.
Marka waxaa ogaanaysiin Malyuun in ay wixii loo soo dhiibo un dadka iska soo gasho, shab iska soo dha, waxaan ay wadoo dhan ay been yihiin. YouTube-ka micnihiisa awal haday soo qaawin jirtay, haday wax samayn jirtay, ani hadda waxba nagama dhexay, filimka waa dhammaaday. Gabadha inaan soo ogaado baa idin sheegayaa. YouTube-ka hadday fahantay Maama Malyuun, maanta intu ku dhig, maanta xagga ku dhig, subaxii qofay taageeray, galabtii waa cayna, hebelkan ku dhig, hebelkan ku dhig. YouTube-kiya wuxuu noqday Soomaalidii in ay daawadaan keliya qofkii dagaal wado, labadii qof oo isdagaalsan, qofkii xumaan wado, qofkii fasaad wado, dagaal un bis, xan intay ka shidan tahay bis. Aayad Qur-aan haddaa soo gelisid, wacdi haddaa soo gelisid, cid ku daawanaysa male. Meel hoobiyi ku dhacay oo kale waa la kala haadaya, meel hoobiyi kusoo dhacay oo kale loo kala haadaya. Dagaal yar ma soo qoratay, saasaa loo soo cararaya. Waxaan kaloo soo ogaaday ayaanta baa u aamusnaa gabadhii sawirkeeda Google-ka laga soo bixiyey oo lagu soo dhejiyey Maxamed Buskudoo la yiri waa xaaskiisa. Gabadhii inaan sheega ma rabi, wadamadaanay ku nooshahay mid ka mid a Yurub oo dariskeena ah. Waan la xiriiray, Snapchatkan kala xiriiray. Waa sax, waa gabar wadaad ah, asturan, xijaaban, sida sawirka uu ku soo baxay ayay ahayd. Gabadhii waan la hadlay, waan la xiriiray. Ma aragtana sawirkaas? Waa arkay bay tiri. Islaantaas inay si xun iisoo caysay aan waxba ka hadlayn, waana cafiyey, waxba uma haysta bay tiri. Ilaah baan ku daayay tiri horta. Markaas waxaan dhahay, walaalay, iska cafi, maamad wax qaldanaa loo dhiibay sawirka inuu kaaga xaaskeyga inaad ahayn, aniga iyo adigana ismaba aqooninba. Gabadhina waa ii sheegtay, aniga dartey haddii laguu caayo sorry baan dhahay walaashay, ayadan iska cafiyaan dhahay, hooyo Soomaaliyeed waaye, waxba uma qabno, wabilahi towfiiq. Way iska cafisay. Gabadhina waa soo ogaaday oo sawirkeeda lasoo qaado, la yidhi Maxamed Buskud xaajiyadiisa waat. Markaa horta qof wanaagsan tahay, qof toosan aad tahay, yani gabadhan sawirada xijaaban markay u dirayso waa weydiiyey xataa galabta. Waxaan dhahay, maxaad ugu dirtaan dhahay sawirkaas gabadhaas?
Markaasi waxay tiri reerkiina reer wadaada ah oo asturan oo social media ogoleen, kaamirada ogoleen inay yihiinaan ogaa. Gabadh saasaan ugu diray bay tiri. Gabadhii Maamalyuun u dirtay sawiradaas, anigana ii soo dirtay oo i tiri waxaan kuu soo dirayaa sawirada caruurteeda ee karbaash banaanka soo dhig. Maanta kafey ay soo samaysan soo cab horta. Kursigayga dheeraadaan joogi lahaa, wallaahi oo bilahi oo talahi waa ku xarakeyn lahay taas caawo, saasa u wareegsan lahay mafaati. Hal mar idin wareegsanayso, wallaahi bilahi gabadhii Maamalyuuni aan isku keen dirto, qoorta isu keen gelisay oo wax
Mar hore.
Hadulduli derbiga qabsa soo maa. Marka Soomaaliyey waxaad ogaataan, iyo waxaan la yaabay siday isaga soo qaadatay qabababababa. Xataa haddii xaaskayga ahaan leed, gabadhaas way xijaabneed, way asturneed, kitaab bay hiisay, ceebtay leedahay maxay tahay? Waa maskiinta Daahir Cali soo qabay oo kale oo darad lasoo duubayo. Maama iska asturan oo iska xijaaban oo dagaal ku jirno oo social media soo fadhiisanin oo dad caynin, caruurteeda iska wadataa lasoo duubay, ceebtay leedahay maxay tahay? Isheeg, bilaa baa idinku dheeriya. Qofka ani hadduu social media ku jiro, ha caytam iyo caytamin, in la caayo ama in la amaano, labaduba saa u bareer. Qof social media ku jirin in lasoo xagto video laga duubo waa qalad. Gabadhi ka duubtayna ayadii waxaa isku maqanaa layiri booliska dacwaa laga gudbiyey. Marka insha Allah intaan kusoo gabagabeynaya, Maa Malyuun, aniga xumaan kuuma qabo, adigna videogan kaama soo samaynin. Hooyo Soomaaliyeed tahay aan jeclahay, ee waxaan maqaayada kuu shidan maayaantaa marba meel ku dhig, laakiin gabadhii anigaad isku keendiraysay aa kafe iisoo samaysay. Adigana Sweden imow, kafe caano leh kuu samaysa, ani kafe madooba iisoo samaysay. Oo Malyuun ayaanta meel kale kuu shidane, anagana inta iska shidanaynaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.